Danjirayaasha Mareykanka iyo Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya ayaa niyad jab ka muujiyay in la gaari waayay qoondada haweenka ee 30% doorashadii kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Shir saxaafadeed maanta ay qabteen labada danjire ayay kaga digeen in muranka ka taagan doorashada uu sababo colaad ka dhacda dalka, taasi oo aanay dan ugu jirin shacabka Soomaaliyeed ee jilicsan, sida ay ku sheegeen war-saxaafadeedkooda. Waxaan soo jeedinaynaa in wixii cabasho ah oo jira loo maro habka wadahadalka iyo nabadgelyada, ayay tiri siihayaha xilka danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya. Waxaa labada danjire ay sheegeen in maamulka Villa Soomaaliya, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo midowda musharaxiinta ay kulamo la yeesheen ay ku wargeliyeen in laga fogaado colaad iyo rabshado oo danta dadweynaha laga hormariyo midda siyaasiyiinta. Labada danjire waxa ay caddeeyeen inay iska diideen codsi maalgelinta doorashada oo uga yimid dowladda Soomaaliya, laguna dalbanayay lacag dhan 2.7 bilyan. Ilaa la xaqiijiyo, ayay dhaheen, sida lacagtaasi loo isticmaalayo iyo in lacagta diiwaangelinta musharaxiinta lagu shubo xisaab midaysan ee bangiga dhexe, lana ogaado halka ay ku baxayso lacagtaasi. Waxaan caddeynaynaa in lacag aanan ogaan karin halka ay ku baxayso aanan bixin karin. Mas'uuliyad ayaa inaga saaran ka danjire ahaan inaan la socdo oo aan isha ku hayo waxa lagu bixinayo lacagta UK, waayo waa lacag ay bixiyeen canshuur bixiyaasha dalka Ingiriiska, ayay tiri danjiraha UK u fadhiya Soomaaliya. Waxay Xuseen inay maqleen warar sheegaya in musuqmaasuq uu hareeyay nidaamka doorashada, ayna ka walaacsan yihiin ee aan loo dhammayn ee saameynta ku yeeshay hanaanka xulista xildhibaanada. Mar wax laga weydiiyey waxa laga yeeli doono xubnaha la tuhunsan yahay inay Al-Shabaab xiriir la leeyihiin ee laga yaabo inay soo galaan doorashada, ayay labada danjire hoosta ka xariiqeen in daahfurnaanta doorashada, la socodka musharaxiinta iyo xaqiijinta dadka tartamayaasha ay muhiim tahay, ayna tahay mas'uuliyad saaran guddiga doorashada inay hubiyaan dadka kuraasta u tartamay. Danjirayaasha Mareykanka iyo Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya ayaa niyad jab ka muujiyey in la gaari waayay qoondada haweenka ee 30% doorashadii kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Shir saxaafadeed maanta ay qabteen labada danjire ayay kaga digeen in muranka ka taagan doorashada uu sababo colaad ka dhacda dalka, taasi oo aanay dan ugu jirin shacabka Soomaaliyeed ee jilicsan, sida ay ku sheegeen war-saxaafadeedkooda. Waxaan soo jeedinaynaa in wixii cabasho ah oo jira loo maro habka wadahadalka iyo nabadgelyada, ayay tiri siihayaha xilka danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya. Waxaa labada danjire ay sheegeen in maamulka Villa Soomaaliya, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo midowda musharaxiinta ay kulamo la yeesheen ay ku wargeliyeen in laga fogaado colaad iyo rabshado oo danta dadweynaha laga hormariyo midda siyaasiyiinta. Labada danjire waxa ay caddeeyeen inay iska diideen codsi maalgelinta doorashada oo uga yimid dowladda Soomaaliya, laguna dalbanayay lacag dhan 2.7 bilyan. Ilaa la xaqiijiyo, ayay dhaheen, sida lacagtaasi loo isticmaalayo iyo in lacagta diiwaangelinta musharaxiinta lagu shubo xisaab midaysan ee bangiga dhexe, lana ogaado halka ay ku baxayso lacagtaasi. Waxaan caddeynaynaa in lacag aanan ogaan karin halka ay ku baxayso aanan bixin karin. Mas'uuliyad ayaa inaga saaran ka danjire ahaan inaan la socdo oo aan isha ku hayo waxa lagu bixinayo lacagta UK, waayo waa lacag ay bixiyeen canshuur bixiyaasha dalka Ingiriiska, ayay tiri danjiraha UK u fadhiya Soomaaliya. Waxay Xuseen inay maqleen warar sheegaya in musuqmaasuq uu hareeyay nidaamka doorashada, ayna ka walaacsan yihiin ee aan loo dhammayn ee saameynta ku yeeshay hanaanka xulista xildhibaanada. Mar wax laga weydiiyey waxa laga yeeli doono xubnaha la tuhunsan yahay inay Al-Shabaab xiriir la leeyihiin ee laga yaabo inay soo galaan doorashada, ayay labada danjire hoosta ka xariiqeen in daahfurnaanta doorashada, la socodka musharaxiinta iyo xaqiijinta dadka tartamayaasha ay muhiim tahay, ayna tahay mas'uuliyad saaran guddiga doorashada inay hubiyaan dadka kuraasta u tartamay.
Safiirada Mareykanka, Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya ayaa niyadjab ka muujiyay in la gaari waayey qoondada haweenka ee 30%-ka doorashada kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ay wadajir u qabteen labada danjire ayaa waxa ay ka digeen in muranka ka taagan doorashada uu sababo colaad ka dhacda dalka, taasoo aanay dan ugu jirin shacabka Soomaaliyeed ee jilcan. Waxaan soo jeedinaynaa in wixii cabasho ah oo jira loo maro hab wadahadal ah iyo nabadgelyo, ayay tiri Colleen Oo ah siihayaha xilka danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya. Waxa ay labada danjire sheegeen maamulka Villa Soomaaliya, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo midooda musharaxiinta ay kulamo la yeesheen ku wargeliyeen in laga fogaado colaad iyo rabshad oo danta dadweynaha laga hormariyo midda siyaasiyiinta. Labada danjire waxay caddeeyeen inay iska diideen codsi maalgelinta doorashada oo ka yimid dowladda Soomaaliya oo lagu dalbanayay 2.7 ilaa laga xaqiijiyo sida lacagtaasi loo isticmaalay iyo markaasi in lacagta diiwaangelinta musharaxiinta lagu shubo xisaabta mideysan ee bangiga dhexe, lana ogaado halka ay ku baxaysa lacagtaasi. Waxaan caddaynay in lacag aanan ogeyn karin halka ay ku baxayso aanan bixin karin. Mas-uuliyad ayaa iga saaran ka danjire ahaan inaan la socdo oo aan isha ku hayo waxa lagu bixinaya lacagta UK, waayo waa lacag ay bixiyeen dadka canshuur bixiyaasha Ingiriiska, ayay tiri Kate Foster oo ah danjiraha UK. Waxay xuseen inay maqleen wararka sheegaya in musuq maasuqu hareeyay nidaamka doorashada, ayna ka walaacsan yihiin habka aan daahfurneyn ee aan loo dhammayn ee saameynta ku yeeshay hanaanka xulista xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Mar wax laga weydiiyey waxa ay ka yeeli doonaan xubnaha la tuunsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, xiriir leeyihiin, laga yaabo inay doorashada soo galaan, ayay labada danjire hoosta ka xariiqeen in daahfurnaanta doorashada, la socodka musharaxiinta iyo xaqiijinta dad tartamaya ee muhiim tahay, ayna tahay mas-uuliyad saaran guddiyada doorashada inay hubiyaan dadka kuraasta u tartamaya. Waxaana warkan kasoo baxay labada danjire ee Mareykanka iyo Ingiriiska uu kusoo beegmayaa xilli tobaadii lasoo dhaafo uu jiray ee markaasi muran la xiriira in xubnaha golaha shacabka ee doorashadooda qaarkood cabashooyin kala duwan ay ka keeneen xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo sheegayay in kuraasta qaarkood la boobay.
Danjirayaasha Mareykanka iyo Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya ayaa niyad jab ka muujiyey in la gaari waayey qoondada haweenka ee 30% doorashadii kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Shir saxaafadeed maanta ay qabteen labada danjire ayay kaga digeen in muranka ka taagan doorashada uu sababo colaad ka dhacda dalka, taasi oo aanay dan ugu jirin shacabka Soomaaliyeed ee jilicsan, sida ay ku sheegeen war-saxaafadeedkooda. Waxaan soo jeedinaynaa in wixii cabasho ah oo jira loo maro habka wadahadalka iyo nabadgelyada, ayay tiri siihayaha xilka danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya. Waxaa labada danjire ay sheegeen in maamulka Villa Soomaaliya, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo midooda musharaxiinta ay kulamo la yeesheen ay ku wargeliyeen in laga fogaado colaad iyo rabshado oo danta dadweynaha laga hormariyo midda siyaasiyiinta. Labada danjire waxa ay caddeeyeen inay iska diideen codsi maalgelinta doorashada oo uga yimid dowladda Soomaaliya, laguna dalbanayay lacag dhan 2.7 bilyan, ilaa la xaqiijiyo, ayay dhaheen, sida lacagtaasi loo isticmaalayo iyo in lacagta diiwaangelinta musharaxiinta lagu shubo xisaab midaysan ee bangiga dhexe, lana ogaado halka ay ku baxayso lacagtaasi. Waxaan caddeyneynaa in lacag aanan ogaan karin halka ay ku baxayso aanan bixin karin. Mas-uuliyad ayaa inaga saaran ka danjira ahaan inaan la socdo oo aan isha ku hayo waxa lagu bixinayo lacagta UK, waayo waa lacag ay bixiyeen canshuur bixiyaasha dalka Ingiriiska, ayay tiri danjiraha UK u fadhiya Soomaaliya. Waxay xuseen inay maqleen warar sheegaya in musuq maasuq uu hareeyay nidaamka doorashada, ayna ka walaacsan yihiin ee aan loo dhammayn ee saameynta ku yeeshay hanaanka xulista xildhibaanada. Mar wax laga weydiiyey waxa laga yeeli doono xubnaha la tuhunsan yahay inay Al-Shabaab xiriir la leeyihiin ee laga yaabo inay soo galaan doorashada, ayay labada danjire hoosta ka xariiqeen in daahfurnaanta doorashada, la socodka musharaxiinta iyo xaqiijinta dadka tartamayaasha ay muhiim tahay, ayna tahay mas-uuliyad saaran guddiga doorashada inay hubiyaan dadka kuraasta u tartamaya.